Saleebaan Axmed Nuur waa tababare ka tirsanaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland. Isagoo waraysi gaara siiyey TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV ayaa waxa uu ka warbixiyey u diyaargarow la'aanta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska ee ka qayb qaadashada koobka kubadda cagta oo dib uga furmi doona magaalada Hargeysa.
Doona waxay ka mid tahay runtii muxuu ahaaye wacyigelin la'aanta had iyo jeer jirta oo weli wakhtigaa ilaa wakhtigan xaadirkaa aan haba yaraatee wasaaradda ciyaaruhu aanay dadkii wax wacyigelina aan la siinin. Dadka maanta caasimaddii baa lagu qabanaya Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, gobolkii Maroodijeex. Haddii maanta dadka la weydiiyo oo la yidhaahdo muxuu ahaaye ciyaari goboleed la weydiiyo, warba kama hayaanba. Taasina waxa weeye waa runtii waa dhaliil ka timid wasaaradda ciyaaraha. Maxaa yeelay waxa ahayd in wacyigelin fara badan la sii siiyo. Runtiina sida aniga maqaale igu ah ma aan ogahay lacagtii loogu talagalay miidiyaha ama warbaahinta ee loogu talagalay in lagu sii xayeysiiyo ama wacyigelin fara badan dadka lagu sii siiyo si ay u soo dhoweyn lahayn gobollada, loogana foojignaan lahaa, loogana wacyigelin lahaa dadka waxyaabaha had iyo jeer ciyaarihiinii hagaajiyey ee dhibaatada ku haya ee sida muxuu ahaye qabyaaladda ah, runtii waxyaabaha ku haya qabyaaladda in maaragtay laga wacyigeliyo oo weli xaadirka aan laga wacyigelin, maadaama lacagtii miidiyaha iyo warbaahinta loogu talagalay aad moodid in meel kale la marsaday.
Sidoo kale waxa uu dhaliilo xooggan u soo jeediyey mas'uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland.
Runtii waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, agaasimaha guud ciyaaraha, runtii waxaa muhiim in aad ka caydhisid shaqada ood keentid dad aqoon leh. Anigu runtii anigu macaaridna kuma yihi, laakiin way jiraan dad aqoon leh. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan eed ugu dadaalaysid, laakiin meeshii waa in ay yimaadaan dad aqoon leh oo waxaan wadi kara oo dowladihii jaarkeenna sidii aynu la tartami lahayn ciyaaraheennii aynu uga dhigi lahayn qaar horyaallo sanadlaa oo wakhti kasta soconaya oo lagu xisaabtami karo. Taasina hadha waxay keenaysaa in muxuu ahaayey in had iyo jeer ay muxuu ahaaye ay run ahaantii in mushkiladihii soo qabsan jiray weliganba ciyaaraheyna ragaadin jiray oo ahaa qabyaaladda. Halkan waxaan kaloo uga digaya aan uga wacyigelinaya, waxaa jira wasiiro ama xildhibaano goboladoodii dirays iyo qalab ciyaaro siinaya oo runtii kuwa ku dhiirigelinaya ama inamadii muxuu ahaaye maskaxdooda ku shubaya kana dhigaya ciyaarihii wax qabyaaladaysan ama qabiilooda ciyaaraya oo odhanaya yaanay qabiilkaa reer hebel naga bixin yaanay.
Oo Saleebaan, mayna dhiirigelin ahayn hadday xildhibaano amba wasiiro intay qaadaan dariis ee ciyaartooy ay siiyaan dhalinyartii ka qayb qaadanaysay? Miyayna taasi dhiirigelin ay wasaaraddu dhiirigelinaysa dhalinyarada ahayn?
Run ahaantii waa arrin muhiima oo waa sax, laakiin had iyo jeer waxa tusaale ahaan waxaan ku siinayaa oo aad baad u mahadsan tahay. Maalin maalmo ka mid ah waxaan arkayay in gobol u baxayey ciyaarihii Burco lagu qabanayay, nin xildhibaana ayaa waxa uu ku lahaa uu gobolkiisii markaasoo qalab siinayo, wuxuu ku lahaa maanta waa inaan dabeetna asagoo runtii inamadii si khaldan uga dhaadhicinaya ciyaarihii inaan maanta haba yaraatee aan laynaga badin. Waa asagoo u sheegay inaanu gobolkeenu dhaqaalo lahayn, laakiin maanta gobolkiinii aad lugta ku soo saari kartaan.
Saleebaan Axmed Nuur isagoo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in ciyaartooyada loo qeybiyey sharcigii kubadda cagta ee Soomaaliya, taasina ku tilmaamay.
Waxaa jirta run ahaantii muxuu ahaaye maalin dhaweyta waxa loo qaybiyey sharcigii ciyaaraha ayaa la soo saaray, dastuurkii sharcigii ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu hageliyey. Run ahaantii guddoomiye xilka kubadda cagta wakhtigan ka degay waxa uu keenay oo loo qaybiyey 30kii naadi sharcigii ciyaaraha ee Soomaaliya oo inta koobi laga soo dhigay, dabeetana muxuu ahaaye Somaliland lagu dulqaray, taasoo wasaaradda ciyaaruhu qaadatay. Dabeetana naadiyadiina inay saxeexa naadiyada kubadda cagta waxaan uga digaya inaanay saxiixin, dad khabiira oo aqoonana loo diro. Waayo macnaha taasi waxa weye haddaynu saxiixino waxaynu ka mid nahay uun dee markaa maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid nahay. Waxaan leeyahay sharciga ciyaaraha ee iminka lasoo sameeyey ee uu sameeyey guddoomiye xiriirka kubadda cagta xilka ka tegey in layska hubsado, in dad aqoon loo diro, taasoo aqoon darrada wasaaradda ciyaaraha haysata ka mid tahay inay iskaba qaateen oo sideediiba ay ku qaateen. Run ahaantii taasna waan uga digaya.
Isku soo wada duuba, guud ahaanba caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaana laga dareemayno diyaargalowga koobka kubadda cagta Somaliland, iyadoo ay ka gaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland kaalinteedii xilli ay muddo kooban ka hadhay koobka kubadda cagta gobolada Somaliland. Waa Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye, Raya TV, Hargeysa.